Ugu murugada badneed hooyada Soomaaliyeed, laba gabdhooda ay dhashay iyadu baa waxaa dilay aabbahood. Waa kana, waa ninkan ay hadda ka hor isguursadeen oo isqabeen, laakiin alxamdulilah xabsi buu ninka ku jiraa, isaga iyo laba nin oo kale oo gabadha marxuumadda ee dambe oo curadeeda ahayd la aasay.
Rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan maqlay inaad codsatay in dib loo soo qodo xabaashii gabadha intuu isagu xabaalay, maxaa ka jira?
Waxaan labadooda wadaasayn malaha lay soo saaro lay fuqaanaa yidhi. Sidii buu yidhi taliyuhu soo saara oo la arko in ilmuhuna cadaalad hesha ha la baadhay soo saara, sidii buu yidhi loo soo saara.
Maanta waa dhacdadii ugu cajiibka badneed, ugu murugada badneed. Hooyada Soomaaliyeed laba gabdhooda ay dhashay iyadu baa waxaa dilay aabbahood. Waa kana, waa ninkan ay hadda ka hor isguursadeen oo isqabeen, laakiin alxamdulilah xabsi buu ninka ku jiraa, isaga iyo laba nin oo kale oo gabadha marxuumadda ee dambe oo curadeeda ahayd la aasay.
Waxaan kuu dhi walaal, anigu inantayda asmaanta kama samriyo.
Horta waa hooyo Soomaaliyeed, sakiin dabageen doonta qofkay tahay, qabiilkaaga iyo ninkan qabiilkiisa, dhibaatadu kuu geystay. Ummadda Soomaaliya qof walba hadduuba meel ha geeyo.
Ninkaas waa Samaroon, waa Musafiin. Anu naag maxaad caso ah baa nahay, waa habar celiyaa nahay. Ninkaas wuu dhibaateeyey, lix ciyaalan u dhalay, waan idin soo sheegay ahayd. Lixdii ciyaal ahayd laba kamida gacantiisu ku dilay, tii u dambeysay imka tuu dilay. Markaas waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay kacaan. Ilmahaygaa u dambeysay 14 jirka gashaan sidaa iyadoo iga dilo aasay, weliba inuu la arkayo lama qalin darteeda oo qalkeegtiisa ugu aasay, iyadoo dharkeedii xidhan meel saa ugu riday. Waxaan rabaa inay cadaalad hesho. Afartaa kalena si looga badbaadin lahaayee dowladda waxaan baaq u diray, baaq dheer iyo baaq qaama baan u diray in afartaa kalena laiga badbaadiyo, ilmahayga anaa cadaaladii hesho oo ii kacaan oo cadaaladan helaan u baahanahay.
Maanta waa dhacdadii ugu cajiibka badneed. Adeer, may maqashaa camo?
Haa, waan ku maqlayaa.
Camo, dhegeyso adeer.
Hay.
Marka haddeertaan idinka gabadhii haddeertaan dambe dowladdu galdacbiyadeedkeeda waa dhiibateen oo nimankii eedeysanayaashu waa inii xiran yihiin, soo ma?
Haa, nimanku way xidhan yihiin. Laba dharaaro iyo habeen bay meydkeediina hor yaallay. Wax naga aasan waan weynay, waan iska aasanay. Marka wixii hay hayseen, inantu 15 jir bay hayd. Dee wix yar ay haysay waxay gabadhii dee kafaniyo kafaaray ka dhigtay. Wax dadoo kale oo noo yimiday oo xigta ah oo dowlad oo dad kale ma jirto. Marka waxaan niga codsanaynaa in maaragtay cadaalad hay ilmahaasi hesho oo inataydu hesho oon annaku hello oo laysku kaya garab taago oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed amase reerkani laleeyahay dowladda Somaliland isku sheegaysa in maaragtay hay wax noo qabtaan baan doonaynaa.
Halkaa aan kaa soxo, halkaa aan kaa soxo. Dowladda Somaliland, dowladda cadaalad kiiskay baa lagu jiraa, maxkamad baaba ku haysay, dowladda ba ku shaqaynaysa.
Marka waxaan doonaynaa in inan ilmaha yar hay cadaalad hesho oo lanaga maaragtay.
Ugu murugada badneed hooyada Soomaaliyeed, laba gabdhooda ay dhashay iyadu baa waxaa dilay aabbahood. Waa kana, waa ninkan ay hadda ka hor isguursadeen oo isqabeen, laakiin alxamdulilah xabsi buu ninka ku jiraa, isaga iyo laba nin oo kale oo gabadha marxuumadda ee dambe oo curadeeda ahayd la aasay.
Halkaa daliga nabarka weyn kuleed, halkaasi kuleed nabarka weyn, lugaha dambe naburay ku wadaaya, jirka oo dhan naburay kulaayadoo saa cutub loo wada gelgeliyay dhiig.
Wuxuu geeyey dhakhtarka Boorame. Boorame waxay yidhahdeen, war waa dhimatay ee naga kaxayso. Kabacdii bajaaj la soo raacay, gurigiibuu ku soo celiyey. Ilmaha 8 jirkaa haddaad maqlaysaan, wuxuu yidhi, carruurtu been ma sheegto, wuxuu yidhi meydkiibaa habeenkii nagu bariyey oo na ag jiifay. Sababta ay nimanka dhakhaatiirtu nin meyd wada oo aanay garanayn inuu ereygay gabadhu ka dhawaajisay, markii la weydiiyey wuxuu yidhi, war waa maxay meydka? Waa qof ka soo dhacay geed baa layidhi. Sidee u yidhaahdeen meydkan kaxayso uu bajaaj u raacay?
Dee anaa dhalay buu yidhi walaal, haddaad adigu dhasho cidu kaa qabanaysaa ma jirto, soo ma ogi?
Dembiba bay leeyihiinba inay markaa CID da ugu yeedhaan bay bahayba.
Ansaro, anaa kuu sheegaya.
Waa qalad weyn baa laga dhacay.
Dhakhtarka eeg, dhakhtarku kuma qabsan karaa maadaamuu yiri, laakiinse xabaalaha markuu tago, xabaalaha qof aan warqad dhakhtarka ka haysan haddana eeg, dhakhtarku hadduu warqad siin lahaa Warqadda meydka u soo samayn lahaa, uu xabaalaha tegi lahaa, uu warqadda gudbin lahaa ee aas lahaayeen, markaa dhakhaatiirtu dambiilayaal bay noqon lahaayeen. Laakiinse isagoo xabaala muu tegin, inanta iyadoo maryaheedii xidhan buu god ku aasa bannaan cidla ah.
Maya. Eeg 50 Cent, eeg, dhegayso. Dhacdada markuu gabadha dilay, soo ma lama odhan meyd baad wadataa? Soo lama odhan maxaad anaa dhalay? Sidee loo raaciyaa meydkan markaas? Moogti anuu halkaa waxaan ka arkaa inay dhaliil ka jirto dhakhtarka. Inaad waxaan ku weydiiyey, ilmaha ma 6 bilood buu jiray mise 3 bilood ilmaha yare hore?
3 bilood bay jirtay.
3 bilood markuu jiray, ninkani halkuu ku hayay ilmo yaroo 3 bilood jira? Ila caano iyo naas buu baahanya, hooyadiina waa tan ka cabsanaysee, xaguu ku hayay?
Meel aliyo meel ku hayay garan mayno. Maalintii uu iga qaatay aniga aabahay bajaash baan ka daba raacnay, meel walbaan ka soo raadinay, waan weynay. Ilaa ma toddobaadka uu la maqnaa oo dhan waan raadinayay. Meel ana guriga buur anoo ku oolin oo ka doodooni ma jirto. Maalintii iyadoo maalinteedii iyadoo meydana guriga hooyadii buu geeyey oo aabahay la socda, wuli guri soo doona naagta ilmaha meelaha usoo joogsadhe. Dabeedna yar dabeedna markaan aan aabahay ka agooyaan, ilmihii haadaas ma nool oo taasi waxna may cabaynin, naas ma shaqayse baa laga soo qabtay isagoo guri ku qaylay.
Ma ilmaha yar markuu la baxsaday ee ninka hurde xalay oo dhan dee qabriga la qodayay guriga loogu yimid, isagu ilmaha yar xaggee lagu qabtay markii dambe?
Ilmahan xaafadu geeyey baa laga soo kaxeeyey oo xaggaa dhigta sare u geeyey baa uu isaga u sheegay. Askarta weydiisay oo tiri ilmihii kale halkeed geysay. Markaa isagaa u sheegay, halkiibaa loo dano laga soo kaxeeyey. Ee guri buu isaga qaylayay baa isagu hameenkii markuu maalintii aasay magaaladu iska soo galay, dabeedna guri suuqaabuu ku qaylay laga soo qaaday, askartu ka soo qaaday.
Wax horta dee iyadba way nii warrameen baan u malaynayaa.
Maya adeer, adigu sidee adeer, adigu waxa adigu noo sheegtaa siday wax u dhaceen. Ninkanay gabadhan xilligaa isa siisay, markaa siinaysa ninku suu ahaa, dabeecad noocuu lahaa, dacwadihii kaaga yimaado soo laalaabanayay maxay ahaayeen? Ninku noocaan ma ahaan jiro, ninka dadka gabdhaha dilay miyaa? Bal maxa ciladu waa siday? Bal adeero, bal adaa wax na fahansiin kara, na fahansii.
Waan fahansiiyey. Horta 5 sano iyo gabadha iyo ninkaas horta kala maqan yihiin. Ciyaalka wuu wada kaxaystay, kolba in baa u yimiday, inan yar baa ugu dambaysay qaadid haw qaatay oo meydkeediina lana tusi waayey.
Adeer, meydka, adeer, maya, meydkii waxaa weli maanan gaarin. Adeer, ninkan gabadha ma adee siiyey?
Anigu ma siinin, awoogigaan siiyo. Waagaan Jabuuti aaban joogayba anigu.
Oo waa maqneedba adiga. Imise sana joogtaa hadda?
2000 iyo waxaan imidday 12-kii.
2012-kii, 11-kii.
11-kii.
Ninkan iyo inantan goorma isguursadeen?
11-kii dhammaanteeda.
11-kii dhammaadkeeda.
Haa.
Laakiin intii ka dambaysoo dhan waa joogtay.
Waan joogay intii ka dambaysay.
Okay, waxaan rabaa intii ka dambaysay adoo iga bilaabay marka Buura ma kusoo laabatay. Bal ninkan xiriiriskiisa nin noocee buu ahaa? Dacwadihii soo noqnoqon jiray intuun dilkan imaan iyo ilmaha hore aan la qaadan iyo bal adeero noo hor istaag ilaa iyo ilmaha hore markii la qaatayna kee 3da bilood jireen, noo keen sheekada.
Waayahee, horta anigu kolkii han imiday ammaan la ii sheegay, horta asalka waan ka yarnahay. Inanku waa yar xayraan baa laygu yidhi kolkii. Markaa wax walaalahoo adagoo qabtana waan weynay, adeerana waan weynay, hooyadiina wuu caymashay. Niman kalaa u tartarin jiray, niman kale ayaa u tartarin jiray oo faamiiga oo dee jilib kalaa, faamigoo jilib kale ayaa u tartarin jiray. Odaygii kolkaa talin jirayna Daahir Aabadiidna wuu dhintay. Intii ka dambaysa wax naga qabta waan weynay. Kolka wada qaatana dee inantii baa weylixi jirtay oo ciyaalkaa daba ordi jirtay. Laba goor baan anigu siiyey, haddana ciyaalkii shan baa ka soo, shan bay ahaayeenoo saddex baa ka soo noqotay. Siday kolba midahay u soo noqonaya, saddex baa gacanteeda soo galay. Kabacdi
Maya adeer, ma ku soo gaaray warka ah inuu ilmo 3 bilood ah kala cararay hooyadii oo molah uu kala cararay? Arrintaas ii dul istaag, arrintaas ii dul istaag iyo waktigay ahayd adeer, ii dul istaag.
Waa anigu ii yeedhay.
Yaa ina adeerow ku soco.
In yaroo waxoogaa inaku isku jira baa la ii yeedh goor duhura, isagaaba ii yeedhay. Yartu way xanuunsanayso, way bugtay. Waxay kala imatay, dhakhtar baa iga imatay, hortayduuba ku qaatay.
Aad uga reebi weyda adeero markuu hortaada ku qaadanaya?
Maxaan ka reeban ka reebaa? Nin gaadhiga uunbu la yar galay oo iyo inantoo maan xagga idhi bal iska joogso horta adigoo dee laba qofoo is hadhadlayo oo isla bay haayeen. Ilmi yaraa unbuu u weydaartay oo qaatay. Hortaydu saa ugu qaato. Waxaa idhi, waar ilmaha Ilaahay inuuna ku qaawinin, ha igu qaawin.
Iska soo dhig.
Soo celi baan ku yidhi habeenkii.
Waaya.
Waan ordoon ka daba tegnay, odayaashu adeer ahaabaan u tegnay, kursigiisa bay yidhaahdeen.
Okay, laakiin adeero Ilaahayna markii kumuu garansiinin intaad ka daba carartay inaad tirahdo war ilmaha yar bal iska keen, kamaad Ilaahay kumuu garansiinin.
Gaari buu ku qaatay, hase ahaatee kamaba hadhinay. Kamaba hadhinay. Horta waa si Ilaahay qoray oo dee wuu qaadan.
Waa run, waa run, waxa waliba waa qadaro, markii dee dhinacna ku dhaafmaysa. Haye.
Kolkii han la hadlayna, waar ilmahaa soo celi, haye haye intuu yidhaahdo uunbuu maaragtay iga yar aamusaa waayeen. Marka sidaaba ilmi yar horta ku dhimatay.
Okay, imise uu haystay, imise cishuu haystay markay dhimanaysa ilmuhu?
Ilaa 4 dharaara waan malaynaya, ilaa 5 dharaara.
May, laakiin gabadha waxay igu tiri maalin labaadiiba baan u malaynaya, saasay igu tiri Fartuus.
Intuu maaragtay xaafadii xaafad hawgeynin oo xaafado kale hawgeeyoon doondoonkii intaan raaceen nin weynay, macal isagaan weynay, macal ilmihii meel hawdhigay baan weynay, kuwii u dhowaanana lama doondoonin. Niman xunoo siloona weeyaan. Sidaa horta ilmihii ku dhimato.
Jack salaamulo adeer, soo dhow.
Ah, haye.
Habeenada dee habeen kamid kolkay nafta ka baxday buu noo soo sheegay oo waan yaacno gurigii islaantaan tegnay oo dee maydkii baan ugu tegnay oo isagana waan weynay oo
Maydka okay adeer, isug su-aal baan rabaa adeer halkaa ka qabaa. Markii waa bal waaye ninka ilmihii buu la cararay, meydkii baa laydiin soo sheegay, mayada laydinka hor aasay baa tagteen mise meydkii yaraayo gabadh yaradoo meydoo taalla laydin yeedhay?
Gabadhi yaroo meydoo taalle baan tegnay.
Ma baadheen gabadh yareed marka oo ma egeegteen oo dhinac walba ma laga baadhay intaan la aasin?
Sidaa baan u eegnay oo meesha dee xaafadii hay dee ilmuhu jiifayba ee hooyadii geeye baan anagu isdul taagnay. Inamadii iyo inantii iyo hooyadeed iyo waxba waan wada tegnay. Markay yidhaahdeen xaggaasaan ku aasaynaana uu nagu soo aagi waayo oo dee nuuma ibanine. Kolkay ay yidhaahdeen waan dhammaynahay, islaamii dadkii ku soo yidhi ugu tegnay ee aaskiina qabrigiina waa la tego, waa la qodayaa la yidhi. Ayay dee dadkii weyraxeenoo isagii bay ama raadcaysteen ama dagaal bay dee haqaadi yidhaahdeenoo anigu ubadkayguma soo kaxaystay, gabadhii dhashay ee handhalay iyo hooyada habaryarteed hooyadii la dhalatay iyaan kaga imanay. Marka waxaa yidhi dee intay wax kale ku gacan kale kuu keeni lahaayeen saasaan uga soo kaxeeyey oo kolka ilmaha meydka la aaso iyadana
Marka ilmaha booliisna lama geynin, dhakhtarna lama geynin baadha soo maa? Intaas ma rabaa inuu ku weydiiyo.
Midna lama geyn, midna lama geyn.
Okay, ku soco oo silintaasay raba inaan ogaado.
Haa, lama socnin. Ku la joogayo saaxiibkiihiina oo aqalkeeda ku goday la yidhina ma arag annagu. Markaan macuudeyd iyo adeeradeed iyo awiyowyaasha waxba cadaalad halkaa cadaalad waan ka weynay.
Laakiin ma tagteen adeero, osil baan u dhibi doonaa, ma tagteen adeero markii ilmuhu meydka noqday idinka laftigiinu ma baxdeeno, ma u tagteen xarunta booliiska, ma soo ogeysiiseen, wax ma ka dhigteen booda, mise idinka laftigiinu waad aamusteen?
Maya, la hadal iyo inanta.
Waxaan ku yidhi horta
Inaad ribood iyo ka geyseen?
May, riboodanu kama geynin, hase ahaatee.
Haye, idinkii baan dacwoonin yaa wax idin qabanaya adeero? Maxaa runta laisugu sheegay? Idinkii baa adeer dacwoonin, ilmihii meydka ahaa maydan dhakhtar maydan odhan geyn, booliiskii ku maydan cararino, ilmaha noo baadha maydan odhanin. Se adeer yaa
Manale reerku waa reer masaakiina, waa reer masaakiina wey, reer masaakiina wey, laga wadbada.
Adeeradii ahaa ninkaa kuwii Adeeradii ahaa heedhe, kuwii adeeradii ahaa iyo mucuudii dhashay iyo walaalihii intaba asoo kuwa iska war ogda waxna way ka qaban waayeen.
Adeer ku soco.
Annaga ubadka iyo baan ka soo kaxaysta.
Adigu maxaa wax uga qaban weyda adigu iyo xoogaa intaa rag ilma adeerta ay raadisid, maxaa wax uga qaban weydeenoo ninka meel uga saari weydeen gabadha?
Markii wax lana yidhi annaka ninka isagaa dhalee maxba laynaga qaban kara lanagu yidhi oo dad cadaalad Ku talaysan meeshaa ma joogin. Maxkamadda baan xitaa tegnoo nidhi ilmihii caynkaas buu maaragtay ninkii dee ku dul dhimatay, caanaha unbay ilmahaasi hajiran lahayde, wax kale ma jiranayn.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Halkeenta kolka wax ka qabana annagu walaalo waan ubadkaygii baan ka soo kaxaystay. Tan kale iminkana dee waa la nii warramay, waa la nii warramay.
Shacabkii Boorama iyo deegaankii ma loo kacay gabadho reerkeedii iyo dadkeedii iyo ma kaceenoo wax bannaan waxa wax dowladda bal maxaa xaggaas yahay laamihii dowladda?
May.
Tan dambe tacsima loo dhigay?
May, tacsi looma dhigin.
Waa la aasa un.
Waan dee kolkii meeshii aan lanoo soo sheegay ee meesha lagu aasahan u raacaynay oan raacaynay een booliiska haysanay, dee dowladdu way ogeyd, isteeshinka way wada ogaayeen, taliyo qaybeedku wuu ogaa. Waan keennay maydkeedii. Kolkii lana yidhi aad looma aasin lana yidhi ayaan askar kaxaysan.
Dulmiga Soomaaliya ka jira weeye. Aabba intuu ilmihiisa dilaba waxaa lagu leeyahay ilmihiisii buu dilay, anaa dhaladaa dila kulaha. Yaa ku ogolaaday inaa ilmahaaga dishid? Who gives you that right? Xagee ka keenta xuquuqdaas? Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waa xaaraan, waa dulmi cad wey, wax fiican ma ahan. Qofka ilmo naf hadduu gooyo hala naftiisa hala gooyo. Naf waa naf, annafsu binnafs waludnu biludn walunthu bilunth wallisaanu billisaan. What you talking about there? Waa saas. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walanfu bilanf. Ha wallah. Maasha Allah.
Waa insha Allah way helaysaa oo
Horta Ansarow, diiniyan ma loo dilaa qofka waalidka ilmihiisa ama waa loo dilaa?
Waa nafsu bilnafs.
Aabiyo hooyo.
Lama odhan aabba iyo hooyo naabti iyo waa la dilaya.
Waa la dili, waa annafsu binafs. Haddii lama dilayo hadeertaan adiga waa bilaabi lahayd baf kii ku dhimo waa jar leede. What? Layskuma dilo kulaha, may layskuma dilo. Eedadii baa sheegaysaa.
No, may bay soo wada qoreen, may. No.
Waxa weeye meesha waxba.
Wallahi may ba soo wada qoray.
Reerkan horta waxoogaa waa iyo dad masaakiina, codkarna maaha.
Annaga diiniyan baan ka hadlaynaa, diiniyan.
Dee aniguba diiniyan baan ka hadlayaa, manaa wax kale ka weydiiyo dadka.
Ma diiniya waa dil weeyaan, manaal inaad waa dil weeyaan, waa dil weeyaan.
Diinta bala culumaynu weydiin doonaa.
Waa dili karaa, hadduu dilana ma loo dili karo.
Marka inaysan kiiskan
Anigu ma maqal weli.
Macnaha waxay haddaysan howlo kale iyo meelo kale uusan qofku galan ma jiro daliil maysan.
Diiniyan looma dilaa lagu yidhi waalid oosel, maxaa idinka qaldan adiga iyo bohodla? Diiniyan looma
Daliil baa u baahana.
Waa culumayn raadinayna, laakiin ma saasaan maqalnaana.
Ma waaridka ilmihiisa kasu dila bareero?
Inaan loo dilin haa.
Horta hooyada waa loo qisaasaya, sababtoo ah reerkii baa u qisaasaya carruurtu ahayd bala idinku dhacda. Haddaba waa inay hooyaduna aabbihii qisaastaa, saasay noqonaysaa. Hooyada iyada mar walba waa loo qisaasaya. Iyada waxaa laleeyahay waa reer hebel, waa fulaan fulaan, annaguna reer hebel baanu nahay. Hadday ilmihii dishay waa
Maya anigu absolutely maya, anigu naf dulmi ku jirta oo laga xarimay inaad dishid dhiig bini aadam, haddaa kas iyo bareero iyo jees jees u dishid laguma dili karo oo cafis baa tahay.
Diintu qisaas ma lahan iyo warbar idinka laftigiina eega culimo inta idiin imansa suga. Waalid looma qisaasa ilmihiisa diiniyan walaal, waa la xidhayaa xadhay iyo waxaase mooyaane.
Dee waaridka dila marka ilmihiina dhan.
Astaqfirullah alcadiim, maxaad noo habaaraysaa? Keeno qof kastoo islaamiya, qof kastoo caqlina Ilaahay kuma keeno qof xanuunsanayo oo waashay oo malaa'igtii waxaan ku wax ka qoraysayba ka dareertay unbaa wax dili kara ila tahay aniga ilmihiisa dili kara.
Oo manaalay, ma og tahay dad badan muxuu ka dhalayay maaha.
Ama qofka qofka marka lagu leeyahay qofka waalan Habar yar waa qofku markuu sakhraamo waalan yahay, markuu drugs qaato waalan yahay.
Imika adigu imika manaalay, ma waxaad u haysataa dadka carruurta dhala inay jecel iyo wanaag u wada dhalaan? Qaar baa iyagoon isagoynoo Adduun kale ku jira iska.
Maya, dad baa waxay soo qorayaan looma dilayo. Dadkaasi ma Kristan ba? Miyaanay diinta aqoonin?
Ana bal daliilkeeda nakan iyo aayadda tiri.
Soo aayadda suuratulbaqara
Dadka intaanad iska caayin ama aayad Nafsi ba nafsi baa la yidhaha.
Ilig ba ilig.
Anigu ta waalidkaynu ka hadlaynaa. Aniga laftigaygani anigoo maqlay haddana Maan sheegayo ilaa culimo loo yeedho.
Lama saarin. Lama
Adiga laftigaagu ma daliil badaysa ma culimo waaweyn baad ka maqashay? Bal noo sheeg.
Rasuulka qur-aankeeba ku qoran tahay, naftiba naf baa loo dilayaa, naf goyse. Xageed ka qaadaysaa markaas? Xageed ka marinaysaa aayadda? Nafta naf baa loo goynayaa, iligii ilig baa loo goynayaa. Xaggee ku aragtay?
Culimada soo weydiiya, culimada.
Halkan imika qofba waxa soo qoray walaa taqtuluu
Kaala Sheekh Meeriye, ma meeg baad u qaadateen? Meeya abtiga Sheekh Meeriye? Indhaweyd ma aragna, meeg baa looga qaatay qolkan. Xaguu aaday?
Adeer, may maqashaa camo?
Haa, waan ku maqlayaa.
Camo, dhegeyso adeer.
Hay.
Marka haddeertaan idinka gabadhii haddeertaan dambe dowladdu galdacbiyadeedkeeda waa dhiibateen oo nimankii eedeysanayaashu way nii xiran yihiin, soo ma?
Haa, nimanku way xidhan yihiin. Laba dharaaro iyo habeen bay meydkeediina hor yaallay. Wax naga aasan waan weynay, waan iska aasanay. Marka wixii hay hayseen, inantu 15 jir bay ahayd. Dee wixii yaray haysay waxay gabadhii dee kafaniyo kafaaray ka dhigtay. Wax dadoo kale oo noo yimiday oo xigto ah oo dowlad oo dad kale ma jirto. Marka waxaan niga codsanaynaa in maaragtay cadaalad hay ilmahaasi hesho oo inataydu hesho oon anaku hello oo laysku kaya garab taago oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed amase reerkani laleeyahay dowladda Somaliland isku sheegaysa in maaragtay hay wax noo qabtaan baan doonaynaa.
Halkaa aan kaa soxo, halkaa aan kaa soxo. Dowladda Somaliland, dowladda cadaalad kiiskayga baa lagu jiraa, maxkamad baaba ku haysay, dowladda ba ku shaqaynaysa.
Marka waxaan doonaynaa in inan ilmaha yar hay cadaalad hesho oo lanaga maaragtay lana garab joogsado iyaan maaragtay naga codsanaynaa.
Sax, awoow wey, ilmihiisii baa maqan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Samri iimaan, samri iimaan.
Samriyo iimaan saadiq adeer, Allah kaa siiyo. Wallaahi waa xanuun. Gabadhan ayaduna waxay tidhi adeer inanka maxaa tahay, inankay wax isku yilma adeer ruma yihiin. Inantana raba inaan yaro waraysto. Banuuna soo dhawow.
Andhowhay Manaala, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wahni salaamay kor iyo hoos maadeeray.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Isku kaaya sheeg banuunay qalbi, isku kaaya sheeg bal waxaad isku tihiin wiilka iyo
In adeer wiilku waa in adeerkay, aabbahay waxa dhalay aabbahay in adeerkii rumaa dhalay, ma fahantay?
Waaye.
Anigu waxaan ahay Banuuna Jamaal Xasan Nuur baan ahay.
Haye.
Wiilkana waxa dhalay aabihii waa Cabdi Nuur Xasan oo Cabdi Nuur Cabdi waxa dhalay Cabdi Sanduuq Xasan baa Nuur baa dhalay, ma fahantay?
Cabdi Sanduuq Xasan.
Haa, Nuur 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 baan markaa iskugu imanaynaa, ma fahantay?
Waaye.
Kamarada furadha inantan walaalka.
Walaal, inanta waa anaa garanaya.
Maxaa kamarada furanaya?
Haye.
Walaalo, marka waxa weeyaan wiilkan hadda waxaan imka dad baa isoo waco iisoo sheegay.
Waay.
Wiilkan anigu waan ogaa, maaragtay de nolol maalmeedkiisa wixii ku dhacay siduu ahaayoo dhan anigu waan ogaa. Walaba de anaga mar hore anagoo yaryaroo ciyaal isku kaaya dambaysay, ma fahantay?
Haye.
Waxaa dhacday inankan ilmaha de gabadha yar habeenkii dhawata gacantu kaga dhacday mooyaane, sida xaqiiqada ah in adeer Manaaley dee gabadhana si kama ay ahayd walaalo, xumaan umuu dilin gabadhiisa. Ilmaha hore Si kama ay ahayd in adeer inanku uu yar buuqay in adeer, ma fahantay?
Sidaan xumaan ugu dilin? Idinku muudka ii gala, gabadhan anaa waraysanay, qof kaliya igaga soo baxeen ii yara daaya.
Haye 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 haye.
Haye, kama ku dilay?
In adeer inanku uu buuqay, uu caraysnaa dukaanku, waxaa la yidhi uu kacay. Qofku de markuu dee stress dareemo iyo pressure fara badan, ma aragtay? Dee inankani sida ma aragtay, anigu anagoo yaryar baa Manaala, wallaahi sida runta ah, wallaahi oo bilaahi oo tala, anagoo yar baa inankan isku kaadiso aad buu u yaraa markii ani araggiisa igu dambeysay. Dabadeed wax xidhiidh xitaa manu lahayn.
Haye.
Laakiin de haddana waxaan wada hadli jirnay adeerayaan wada hadli jirnay, aabihiina uu dhintay, Allah u naxariiste.
Waaye.
Kadib waxaa dhacday inankan gabadhan buu aroosay. Marka dambe waa la waaweynaaday, dee nin walba dadanihiisu raacday. Dee wiilkan gabadhan buu guursaday. Gabadhan markuu guursaday waxaa la yidhi Anida warkuu maaragtay igu soo gagaari jiray. Gabadha waxaa hayn jirtay eedadiiya oo way dhimatay. Ayaan ninkii yaqaan u yaqaana reer Boorma, ayaan baa korisay, ayaana way dhimatay.
Haye, inanka ayaan korisay oo aabi hooyana mulahayn miya markaa inanku isagu?
Inanka hooyadii aabihi way kala tegeen uno. Kadib ayaan baa korisay oo eedadii ahayd, Allah u naxariistay, ayaan anigu eedadii Haa, way dhimatay.
eedadii ahayd baa korisay, sax.
Kadib waxaa dhacday, ani xilligay ayaan dhimanaysaa igu dambeysay magaaladii, ma fahantay? Inankana uu yaraa. Kadib waxaa dhacday, Manaaley, inankan dadku dee sida ani markii dambe dee la ii sheegay, markii laba inamood bay haayeen, labada inamood way noo iman jireen. Marka isagu wuxuu bartay balwaduu bartay, xoogaana uu buuqay, dukaan yar buu furtay, guri yar buu samaystay. Gabadhan way kala tegeen oo way kala baxeen. Markay kala baxeen ay kala tegeen, ilmaha yar buu ka soo qaatay. Ilmaha yar hore gabadhan ka horreeya dhintay de shafeecun baa lagu xisaabin karaa, ayuu ka soo qaatay. Meel yaroo waxaa la yidhi uu iskaga qayilayo, ilmihi yaraa oo xumadi hayso isgarab dhigay, ma fahamtay?
Haye.
Markuu ilmihii isgarab dhigay, xumaddu ilmaha markay ka tambadiso dee wadnaha iyo maskaxdii meel walba organiga dadka joojisaa xumaddu.
Waaye.
Ilmihii yaraa isagoo meyduma markii dambe la arkay.
Okay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Weydiin adeer Manaale.
Ilmaha markaa uu ilmaha yara 3 bilooda xitaa la cararay, xitaa markaa ma isku buuqsanaa?
Inankani uu buuqsanaa, haa. Markaa inankani xitaa inantan markay isguursanayeen caadi muu ahayn inaadeer.
Isagoo yaro walwaalan bay inantan iskursadeen.
Maya, dawaali xooga lagama dareemo, kii buuq baa laga dareemaya. Midaana inankan yari, ina yar wuxuu ahaa qalqaaliya. Midda labaad qalqaali xoog u ahaan jiro aqalka ayaan, Allah u naxariistay, markii haystay aqalka inanka yar lagu dhex xidhi jiray, ma fahanta? Lugta lagaga xidhi jiray.
Waaye.
Inankan markii dambe uu fiicnaaday, nin wuxuu noqday dee fiican xoogaa. Haddana dee ilma aadanka dee maarata kuma dhex jirno, Ilaahay baa wax walba arkaya.
Waa rune.
Balwadana walaala uu bartay, ma fahantay?
Haya.
Markaa huna inankan inantan waxa
Waayahay banuunay, adigu Yurub baad joogtaa, anigaad ila joogtaa meel kolley dee qarba waan ogahay meesha joogta, Jarmalkana joogta. Waaye, sideebaad yaa kaaga soo waramay markuu ilmaha yar la cararay? Ma maqaaxi dadku ku wada qaylayaan? Sidee buu ilmaha yar iskaga dhigi karaa? Ilmaha yar agtiisa u yaalla, dadna qandhaa ku dhacday, dad miyaanay ag joogin? Islaam miyaanay meesha joogin? Ilma yaro 3 bilooda meel lagu qaylayo siduu u oolaan karaan qalbi maqaaxiya? Bal su-aashaa nooga jawaab.
Horta khilaafaa jiray, ilmaha yar wuu xanuunsanayay. Kadib wuxuu ku yidhi ilmaha yasiiba xanuunka baadaa u keenay, dadka waa iska taqaantaa wadankii dee.
Markii markaa uu qaadayo waa ilmuhu xanuunsanayayba.
Ilmuhu uu bukay markuu kasoo qaadaya hooyadii. Markaas hadda Ilaahay ka baqaso waa been ha tiraahdo.
Okay, yadan wayna la joogtaa, weydiin doonaa. Haya.
Haa, uu soo qaaday, meeshii qayil ku dhigay, ilmihiina halkiiba naftu kaga dhacday, isagoo maaragtay qandhadii hayso. Oo isna waa aabba, wuxuu islahaa bal adigu yar baxnaani, dhakhtar xitaa inuu geeyo, xitaa bal ka waran aabaha garan waayo, xitaa ilmahaaga dhakhtar geeyo, xumadiisa soo cabiro, bal dhakhtarka xitaa kula carar garan waayo. Adama qof caafimaad qabo kula ekaa mana.
U talagalay baa la yidhi, haye.
Uguma talagelin, Ilaaha laga cabsoodo, qabri loo mitirana nagu ridayaa.
Waaye, waan aamus.
Inankan wuu buuqsanaa Walaal.
Ii wad. Ii wad, iyadana waan wareysan doonaa, ilaa anagu meesha maan joogino, qof walba waan wareysanayna. Haye.
Haa, inankan walaal uu buuqsanaa, inankan uu iska xanuunsanayay. Inankan markii dambe wuxuu bartay balwaduu bartay. Inankan xitaa dukaanka yar uu ka kacay, dukaanka yar markuu ka kacayna dee inanta yar waxaa la yidhi cadhadii unbuu kula dhacay.
Haye.
Uuna buuqsanaa markaa.
Cadhadee buu kula dhacay, cadhadii buuqa?
Cadhadii buuqa iyo dukaankii oo kacay.
Inantayna sida u dilay, bal sidii uu qaabka u dilay nooga sheekay, sida adiga lagugu sheegay, reerkiina kugu sheegaan.
Inaadeer, ani sida laygu sheegay, waxaa laygu yidhi inantan yari dukaan, inantan yar waxayd baa la yidhi jimir yar. Kadib oo dee ciyaalka iska caata caatada ah, 14 jir meelahaasi jirtay. Kadib wuxuu ku yidhaa la yidhi aduu hadal bay isweydaarsadeen. Kadib bud buu madaxa ka saaray.
Haye.
Waa kaa, waa isagiiyo bartan jooga. Anu waxaan garanayaa isagoo yar.
Ah, bud buu madaxa ka saaray.
Haa, markaa eeg in adeer, bud buu madaxa ka saaray. Kadib inanta yareyd halkiiba inantu maarata kaga baxday, in adeer Manaale, ma fahantay?
Imsadii bay ahayd balen? Ma duhur bay ahayd, ma casar bay ahayd markaa u dilay inantayna?
Huuna meelaha abaarishaaci bay dadku sheegayaan, Manaaley.
Daris ma leeyihiin horta inankan marka meesha carruurta ku haystay?
Guriga awowgii uu ku koray inankan markii dambe uu ka guuro, guriguu da iska lahaa.
Okay, gurigan markaa uu carruurtiisa gastay isagaa iska lahaa oo is u lahaa?
Guriga isagaa le, haa, guriga isagaa iska le. Marka in adeer waxa weeyaan, Manaaley, inantan waxay qabto dad waxaa la yidhi dad isle fara si hoosaaneed baa loo dhaqaaya, annagaa iska dhaqanayna. Inantan waxay qabtay, waxay dhibaata jirtana anaa dadkii reerihii wacaya huuno, ma fahantay?
Isaga banuuna gabadhan walaalo horta ima qabo.
Inantan la hadlayaa dhiiran.
Maya, adaan kuusoo dhiibaya, adaan kuusoo dhiibaya.
Aniga ii dhiib, aniga inantan diirana sida fiican u hadlaysaan rabaanu.
Ma adiga inantii baan rabaa, anigu inantii ay arrinta ku dhacday baan rabaa. Ma joogtaa?
Aniga weeyaan walaalay.
Yes, kamarada furo qalbi, kamarada furo.
Firdawsa.
Sawirkiisa aragtay soo dhalaalaysa.
Fardowsa, kamarada ii furqaale.
Rababa inay aragtay iga daa sugsaan la hadlayaa.
Waaye sidaada u hadalo bal inantan waxay maya Waan kaaga baxaya sidaad adigu u hadasho, sidaad adigu u hadashaan kaaga baxaya.
Inantan rabaa diiraneele.
Farduus, xanuunkan ay sheegtay miyaad ku ogeyd? Ku soco qalbi, halkaa ka qaado.
Wuuna dhagayso, ninkan xanuunsanaya sheegaysa, nin xanuunsanayso dadkoodu ma xidhxidhaan, dadkoogu ma xidhxidhaan. Dee hadduu xanuunsanayo wuu caafimaad Muu qabin.
Ma ku ogeyd? Su-aasha ka jawaab. Farduus, ma ku ogeyd?
Nin xanuunsanaya ma shaqaysto, hafi bab ma idhahdo, habeenkiina ma soo jeedo, maalintiina ma seexdee. Wuu mana xanuunsanay nin Ilaahay buu ka caafimaad qabaa, kibir iyo sakhrad baa ka keenaysa. Wuu caafimaad. Inantan iminka markay sawiradiisa dhulka ka aragtay soo gariiraysaan sheegaya, maxaa la gariira? Dad haydana, tol haydana, faami haydan, madawlaada ka qabatiin oo saa u gumaysana u cunaya oo meesha ku xeraystay maad ka qabatiin dee ood waad taagnaydin ood maqlays. Iminka markay sawirkiisa hadalkiisa lahayaa markaad aragtay maxaad la soo gariiri? Anuu waxa sheegtana ma maqli karo, wax maxay naanay isaga faamigoodana ma maqli karo naagtan Ilaa yaraamaan joogayna, ilaa yaraamaan isag joogayna.
Inanta ha dhamaysata eeg. Layma yeeriye qalbi, inanta ha dhamaysata muddo.
Meesha ka bax baan ku uri in adeera intayna wax kale kugu dhicin meesha.
Qof dhibaataysan muddo kale.
Ana ilmahaygiibuu dila curad, ninka hadalkiisa ma maqli, wax sheegtana xataa ma maqli karo. Naagtan diiranna ma raba ee ka baxda meesha.
Intaana naagtan diiran kugu dhiibin, waa runteeda, way diiranta, waa
Hadday u diiran tahay iyadaa sawiradiisii markaa aragtay isagoo lahay markaa aragtayba soo gariirtay. Hadday u gariir, hadday xanuunsanaya may qabsanaan. Weligii alibuuna gumaysanaya 15 sannadoode.
Sax. Waxaan su-aal baan ku weydiinaya in adeer Farduusey, buuqan isku buuqan ay sheegaysa, yes, way sheegtay Bruno inuu ninku balwadiye wax bartay, waa qodob ii dhikaa oo sikradu de qofka markuu sikraasayba waa nooc min alwaaliya oo taasa ay balwanta weeyaan. Laakiin adigu wax isku buuqa oo isku dhaafo oo markaad isguursatay ma jirin?
Wax isku buuqaya wax xanuuna anu wax isku buuqaya wax xanuuna Ilaahay ugu ogyo ninkaa ku ogay ma jirto. Caafimaad buu qabaa.
Waxaan balwadda ahayn.
Dhulka dhan buu ka caafimaad badan yahay. Caafimaad Ilaahay weyn, mana xanuunsan, mana isku buuqin, mana waalo, caadi weeyaan, tamaam weeyaan. Nin waalana adduunya dadkoo dhulkaa qaawin oo dhulkaa maryaha dhiganay dadkooda xidhxidhan lahaa.
Okay. Banuunay horta inantan waa inan dhibaataysan walaalo, hadalku xitaa uu damqaya adigoo siiro degan u hadlaya. Soo bax Banuuna, maxaad sheegi qalbiga kale?
War maad soo boodaan sawiradiisa?
Horta gabadhan deji, haddaa saaxiibatiin deji.
Waay, waan ku dejinaya, haye.
Hoosgee gabadhan.
Haye.
Iska deg, iska deg dheh.
Allah ii dejiya oo hadda wax wixii waaba la dhigay, ii dejiya, bal ma deji karaa baga.
Dhegeyso, dhegeyso, horta waa hooyo waxa dhibku gaareen, waa hooyo.
Ay gelin.
Ha hadasho, daa, daa, ha gelina, daa, daa, uslo, daa.
Maanta dhibaataysan oo tiisii haysata maanta oo laba awlaada maanta waaye ya inaad intaad usoo qabatay walaal, haddana aad hebley hadal, hebley hadal aad tirahda, manaale waad ku qaldan tahay walaal, Ilaahay marka laga boqo.
Absolutely, anagu managa gabdho diiran u baahan, gabadhani gabdho diiran uma baahan.
Hal kalaama qofku markuu idhaahdo waa dejisiin, sabab maad ugu daawanaysaa adigu? Ma waxa saaxiibaan nahay, anaa garanaya, xataa kamarada markii furan weyday saaxiibaan nahay, waxaan kuri anaa garanayo, iska daaya dee oo sila walaal, maxaa la dhahaa meeshan hadday meeshaadan cadaalad taala.
Aragsan, aragsan, adigu deris baa taa, gabadha wax ku dhaceenna ma tidid.
Oslo.
Haye, usha.
Daris muxuu ahaa dee?
Aragsanay muudka yara gal haddaba walaal, wad ilaa dhashaan kuu jawaabe. Walaal, gabadhan aad ka sheekeynaysa Farduus horta waa inantaa dhibaataysan, annagaa la wada dareena, annagaa la wada xanuunsanayna. Waxaan halkaa u joognaa in dadka ugu weydiinaynaa, anu su-aalaynayna, iyadaan walaal u shaqaynanaa. Gabadhana marka tirayn maadeer baanu ne soo qabo, dee waxay ka og tahay baa la weydiinaya. Kiisna markuu meesha yimaado ay qof baa la wareysanaya, xaq baana loo leeyahy walaal. Ma aha inaan ku duulaanahay gabadha, ma aha inaan ku raaxaysanayo, laakiin qof kastoo yidhaahdo qofkan war baan ka hayaa walaal, meeshu markuu maxkamadda kiis yaalo waa lasoo qabta. Horta saa ula socdaa.
Ha, hal qof ha naga buuxiyo, hal qof, hal qof, hal diyaarad, hal diyaarad, hal qof likama waayi kari wardayo. Hal qof, hal diyaarad ha naga diro, naga soo gebagabeeya. Hooyoy, dhammaan intii gabdhahaas laftarkooda wax la baxay oo wax ku siisanaya laftarkooda, hooyoy qeyb baa muraado leh, hooyoy si biniya laftarkooda ugu duce.
Muraadkooga Ilaahay midig.
Hooyoy ama gabadhaan hooyay ku leedahay.
Anugu maya dee, hooyo Soomaaliyeed soo maaha oo dhibaataysan oo qiraysan.
Haye, hooyay u ducee.
Waan u duceeyey.